Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada dalka, wakiilka Qaramada Midoobey oo u qaabilsan Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen shir looga hadlayay amniga. Kulankaasi waxaa inooga qayb gashay, warbixintana inooga diyaarisay wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir gudoominayay wejigii labaad ee shirka London oo maanta si rasmi ah uga furmay Muqdisho, waxaana looga hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Of all Somali's territories to the legitimate state and its people. The Somali National Army and our partners, our AMISOM, have done significant work to return territories from Al-Shabaab across Somalia. We must and we will continue to recapture the remaining territories from these evil forces.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa dhankiisa sheegay in Qaramada Midoobay ka qayb qaadanayso Soomaaliya sidii ay amni u heli lahayd.
To Somalia to face the many challenges ahead, particularly in the security sector. I would like to echo your remarks, Mr. President, about the role that AMISOM has played in Somalia and the sacrifice it has made, and the progress to date would not have been possible without the success of AMISOM in protecting the political process and in protecting the population.
Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa dhankoodana ka hadlay.
Unemployed, we need to fight negative ideologies. A truly comprehensive approach is necessary to build a secure society, including politics and peace building.
Waa in lala dagaalamo fikirka guracan ee nimankan dagaalka waddanka ku haya ay ka shaqeynayaan mujtamaca dhexdiisa, iyadoo maanta taageerada shacabka inta badan la heli karayo.
Waxaan rajaynaynaa in ciidamadii la dhiso, AMISOM ayadoo ciidamadana dhistay, dhulkuna nabad yahay, jidadkuna ay furan yihiin, inay markaas ay ciidamo kala wareegi karo inta la helo. Taas ayaa ayagana shaqadii ay soo guteen iyo dhibaatadii ka gaartay iyo dhimashadii, taas ayagana abaalmarin u noqon karta.
Waxaad arkaysaa hal shay oo ama hal mashruuc oo sharikad A la yidhahdo iyo mid B la yidhahdo iyo mid C la yidhahdo iyo mid X la yidhahdo, afartaas midba wax yar ku leeyahay. Midba 6 bilood markuu maqnaada kii kala imaanaya, haddana 6 bilood oo kale kabacda kii kala imaanaya.
But as has been proven time and time again, they are more dangerous when they are at their weakest, and this has been shown in the last few months. It's also a great opportunity for us to come together, especially in the last few days.
In our most recent Security Council meetings, we committed to tackling head on the challenging aspects confronted by Somalia. We have witnessed several horrific acts of terror against our people, with the most severe attack that Mogadishu has experienced recently.
Madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab.
High-level consultative meeting with the top political leadership of the country, helping this way to clear the difficult political environment which was building around the Gulf crisis and allowing for a profound and comprehensive engagement.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.